Sool iyo Sanaag iyo Cayn Somaliland kama mid aha. Waa war cad, warkaas in la caddeeyo u baahan yahay.
Waa hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay in uu qaadayo maamulkiisu dagaal kama dambays ah oo gebi ahaanba lagu soo afjarayo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu ku dhawaaqay in la joogo xilligii Puntland ay si toosa u faragelin lahayd xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxauna ugu baaqay saraakiisha ciidamada Puntland inay u diyaargaroobaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen jamaahiirta xaq u dirirka ah ee SSC, isagoo sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la qaado tillaabooyin gebi ahaanba lagu soo afjarayo nidaamka SNM. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in marnaba aysan ay lagama maarmaan tahay in la galo dagaalka islamarkaana laga qayb qaato. Waxa uuna sheegay in ay tahay guul weyn oo u soo hoyatay dadka deegaanka in ay iska dulqaadaan nidaamka laflacaariga ah ee dhiigyacabka ah ee SNM. Waxaana uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in wax lagu farxa ay tahay in ciidamadii sheegan jiray in gebi ahaanba SSC ay maamulaan ay maanta ku dhuumaaleysanayaan kuna go'doonsan yihiin gudaha saldhigga Goojacade, taas oo uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku sheegay inay tahay guul ay gaareen xaq u dirirka. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale waxa uu u hambaliyeeyey saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, waxa uuna sheegay in dagaalkan iyo xeeladihiisa lagu yaqaanay oo ay yihiin daraawiishtii soo jabtay ee waqti badan soo hogaaminaysay dagaalada. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ayaana sheegay in Puntland aysan jirin wax dambe oo ay usii fiirsato dhankaas iyo dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka xaqudirirka ah ee SSC ayuuna ugu baaqay in gebi ahaanba ay qaataan tillaabooyin kala duwan oo wax ku ool ah, islamarkaana la meel mariyo guud ahaanba go'aamada kala duwan ee la doonayo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ergeyga ay u magacowday dhanka Somaliland. Waxa uu Siciid Deni gebi ahaanba ganafka ku dhuftay in wax wada shaqeyn ay dhex mari karto Puntland iyo ergey Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaana Siciid Deni uu ku sheegay in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu noqonayo ergey dhan gaar ah arrimahood ka shaqeynaya. Waxuuna sheegay in aan laga aqbali doonin dowladda federaalka Soomaaliya in ergey aan caddayn waxa rasmiga ah uu ku shaqeynayo lagu qariyo qadiyadda dadka xaq u dirirka ah ee SSC. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana waxa uu sheegay arrintaas inay noqonayso arrin masiiriya oo dadkaasi mar walba ay xasuustaan. Hogaamiyaha Puntland ayaa waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in Puntland garab istaag dhanka dhaqaalaha ah iyo mucaawinada ay u sameynayso dhankaas iyo ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Siciid Deni markii ugu horreysay ayuu soo qaaday wax uu ugu yeeray jamaahiirta, waxaana afkiisa uu qabtay dhowr gabdhood oo ka tirsan xaq u dirirka SSC oo ay ka mid tahay Fahiimo Quuje iyo sidoo kale Raxmo Yar, isagoo sidoo kale soo hadal qaaday dhalinyarada baraha bulshada sida tooska ah uga taageerta ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Warqaba TV ayaa helay xogta rasmiga ah ee dhankaas iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo go'aamada kala duwan ee uu qaadanayo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaatay go'aankan kama dambaysta ah, wuxuuna sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la qaato go'aanadan kala duwan. Arrinta culayskeeda wadata ayaana uu ku sheegay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland in ay tahay in Somaliland weli ay u aragto Laascaanood in awood ay ku maamuleyso. Siciid Deni waxa uu sheegay in laga gudbay xilligii maquuninta iyo awoodda, islamarkaana Hargeysa iyo Laascaanood ay yihiin laba magaalo oo siman oo ku yaala waqooyiga Soomaaliya. Taas beddelkeed waxa uu sheegay inaan laga aqbali karin cid ku sugan aagagaas in ciidamada Somaliland ay si toos ah u taageerto. Waxa uuna ku sheegay taas inay tahay dayuusnimo iyo dhibaato weyn oo dadka kala geynaysa. Siciid Cabdulaahi Deni.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horeysay si adag uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxa uuna sheegay in uu qaadanayo go'aan walba oo ciidamada lagu garab istaagayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay diyaariyeen ciidamo kumeel gaara oo dagaalka si toosa uga qayb qaata haddii loo baahdo. Hogaamiyaha dowlad goboleedkaasi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in beesha caalamka ay si cad ula socodsiinayaan in dadka deegaanadan ay isku reer yihiin, isla markaana aysan jirin wax kala hor istaagi kara iyo wax kala maanici kara. Waxa uu sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u gudbiyeen mowqifka Puntland ee ku aadan deegaanada SSC. Waxa uu sheegay in Puntland ay u sheegeen in dadka Soomaaliyeed ay mar maamulo yihiin marna qabiilo yihiin. Waxa uuna sheegay haddii maamul laga hadlo in Puntland ay gobollada SSC iyadu gacanta ku hayso, haddii laga hadlayo beelna ay isku beel yihiin, wax walbana muhiim ay tahay in wax laga weydiiyo dhankaas iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrimahan ayaa waxay bannaanka keenayaan sida Puntland markan ay ugu qalab qaadatay in ay qaadato go'aano toos ah oo arrimahaas ay gacan kaga geysanayso. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee lasoo afjari lahaa goobaha kala duwan ee laga shaqaynayo. Waxa uuna sheegay in ay tahay muhiim iyo wax ahmiyad gaar ah la siiyo in loo baahan yahay in la meel mariyo dhowr tillaabo oo meesha ka saaraysa sii joogitaanka ciidamada SNM ee deegaanada SSC. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ma uusan shaacin xilliga rasmiga ah ee Puntland ay ciidamo u dirayso deegaanada SSC. Waxa uuse sheegay in loo habeeyey waxyaabaha kala duwan ee horyaalla qaabkii loogu talagalay, qorshayaashii iyo naqshadihii loo baahnaana si toosa loogu asteeyey, keliyase loo baahan yahay kala dambeyn iyo in cid gaar ah looga dambeeyo arrimaha la xiriira dhankaas iyo ciidamada iyo dagaalka. Siciid Deni waxa uu sheegay in uu aada ugu farxay marka loo xaqiijiyey in ciidamadii SNM ee mar awoodda isbidi jiray hadda ay ku dhuumaaleysanayaan kuna go'doonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxauna sheegay in si cad odayaasha dhaqanka uu ugu sheegay in isaga iyo siyaasiyiinta kale ee Puntland ay qaadanayaan go'aano cadcad oo ay ku garab istaagayaan xaqudirirka SSC. Waxaana meesha laga saaray wax walba oo khilaaf ahaa oo ka dhexeeyey dadka deegaanada SSC Khaatumo iyo dadka Puntland. Khilaafaad, dhibaatooyin iyo balaayo ay mar walba beesha Isaaq isku dayeysay inay dhex dhigto Dhulbahante iyo Majeerteen ayaana u muuqda mid hadda gebi ahaanba meesha ka baxay, isla markaana suuro geli waayey. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana sababta ugu weyn leh, maadaama ay cashir dhegta dhiigga u dareen ciidamada maamulka SNM. Taas ayaana muujinaysa fashilka xoogga leh ee xilligan uu ku jiro ninkan sida tooska ah u doonaya in uu dhibaato dadka geliyo. Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda waxa uu ku jiraa fashilkii iyo sidoo kale dhibaatadii ugu cuslayd. Ma jirto wax tillaabo ah oo qaadi karo, dhan walba xaaladdu waa ay kaga xun tahay. Hargeysa mudaharaadyo iyo kacdoonka Garxajis ayaa ka bilowday. Laascaanood gacan kumuu hayo. Gobollada SSC farihiisa waa ay ka baxeen. Deegaanada kale ayaa hadda kusii dabayar, waxaana loo arkaa Muuse Biixi Cabdi inuu yahay saqiir dhanka siyaasadda, aysanna jirin cid dambe oo kusii agdhumi doonta. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona barqanimadan iyo sidoo kale xaalku sida uu isku bedelo.